Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa tababar u soo xiray qaar ka mid ah ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad oo qayb ka ah ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan amniga iyo xasilinta caasimadda ayaa waxa uu wasiirku ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka, isaga oo kula dardaarmay in ay kaalintooda ka qaataan xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho oo waayahan dambe ay kusoo laalaabteen qaraxyo. Munaasabadda ciidanka tababarka lagu soo xirayey ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Cabdulaahi Kaniif.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.